Way iga baqdaa aniga, been kuu sheegba, qolosha kale markay joogto way iga baqdaa. Dee qolkeeda waxay ka dhihi kartaa ha ka dhahdo, waa caadi, laakiin qolalka kale wallaahi oo bilah way iga baqdaa, waxba iskama kay dhihi karto because qolka siriya caad baaban ku ogaa.
Meega way ka baqdaa baan u malaynayaa.
Ma miig maba qaadan taqaano laxda, miig ma qaadan taqaano.
Qolkeeda isku ilaalisaa.
Haa, may waa ex Julieta dhe.
Isku diraale hoos kusoo qorayaan. Isku diraale ma ahe, tartiib naga aamusa, waa iska sheekaysanaynaye.
Maya, hadda sheeko kalaan wataa wallaahi, iyada ma wadan. Candhaweyn waa jimce, hadda kuma jimcaysanayo candhaweyn, laakiin for example baan usoo qaad qaataa aniga waxaan ku duqeeya waxay tahay sawirkeeda caay ugu filan wallaahi.
Ba aroostay kuu soo qorayaan hoosta.
Nio ayaan hodane meeshan haddaada ka hadlin adiga ayaan baashidaba labadiina haddaa shibka dhadaan madax bay noqonaysaa wallaahi.
Wallaahi ayaan anaa ka celinaya dhilada.
Allah ayaa way naga shubtay ayaan caawa horta ayaan qurux.
Ayaan way naga tagtay, way guursataan u malaynayaa gabadha.
No, ayaan mid baa yidhi waan ku malayn TikTok hadda
Allah ayaan
Ayaa nin baa yiri iska daa baan u malaynayaa TikToka.
iska dayn weyda ku guursan mahayo.
Ha wallaahi ayaan qurux, wallaahi bilaa waa u xiisnay ayaan qurux.
Allah ayaan quruxnaaya aafey ahayda ayaan
La-aanteed abaar.
No face babe, no face wallaahi.
La-aanteed abaar. TikTok faa'iido ma leh. Ah wallaahi TikTok bis waa u dhamaatay.
Naagta keliya oo TikToka furihiisa haysata weeye, furihiisa.
Ah, TikTok waa u dhamaatay.
Hadda Amaal Candhaweyn ma laleeyahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reebaadiyo.
Wallaahi ayaan TikTok waa u dhamaatay hadday ka
Na amaal dadkan ba isku dirtaay, waxa ma qabatay, maxay qabataa?
Ayaan furaha TikToka haysay.
Hadda naagan ba isku dirtaay, warun bay saa u raadisaay.
Naagtan saasaa la yiri kan baa la yiri, laakiin ayaan goortay dhihi jirtay cuud
Hadal hal eray afkooda hadduu kasoo baxo way sii faqaysaa dadka.
Ayaan TikTok hadday ka tagtay bes.
baan idiin shidayaa Waa goorma yaa joogay yaa?
Maxaa tirina?
Ani waan ka shubay TikTok ayaan hadday soo noqon weydo.
Cuud Iyo uumis iyo sixir bixis waagay dhihi jirtay yaa joogay? Naayaa soo qabsan Najma Carab.
Soo annagii joogna ayaan la shidi jiray, maxay tahay qolkeeda usoo qabsan jiray.
Najma Carab candhaweyn maalinta lagu socday timaadaa, inta kale ma timaado. Candhaweyn maalintaan ku socdo gabadhaa Najma Carab waa ii imaanaysaa.
Saaxiib macan, waa ku salaamaya saaxiib. 10 daqiiqo naagtaas ii sii daa.
Babi babi saaxiib jaanis wadataa.
10 minute saaxiib, ballan baan leeyahay, ballan baan socdaa, danahayga iyo ilmahayga baan saaxiib watahay.
Ku soco dhilada qaska weyn
Iyo
No, Najma Carabna dadkay necabtay ku
la ku soco.
Iga gal muurka walaal, walaal muurka iga gal
jirtaa, maxay kugu nacday?
Najmo naagtan waxaan ku yidhi jaanis bay ku heshaa.
dee. Meesha hadal ma Haa, iga gal muurka, iga gal.
Ku soco candhaweyn, sawirro kale fool xuna Najmo ii soo dir.
Saaxiib, naagtan baan ku yar soconaya. Anigu haddaan sawirkeeda meel ku arkay inaan ku socdo waa xeer walaal.
Qaali, sawirkii baybigii sawirkii kale ii soo dir, maxaad igala noqotaa horta Najmo?
Sharcigaa dhigaya. Naa waa kuu soo diraya baybigeedii, hooyadeedii, nurigeedii.
Ii soo dir qaali.
Waa qabyaaladaysanta markay kusoo dirta sawirada Najma Carab dib iska qabataa, ay dhahda hadhowta ama lagu soo caya in adeertaan ayaa soo daa sawirada.
Maya, maanta waan kacsanahay. Haa wallaahi Najma Carab waa nafaan jeclahay, laakiin anigu kuma caayo, kuma
Way isbebedeshaa, isbebedel weeyaan.
Naa waan soo daynaya hooyaday naadana ma taqaana waxaan ii muurka iga gala.
caayo.
Iga gala muurka.
Ii soo dir qaali, aan soo saaray, ii soo dir. Ku soco.
Inaadan horta dhegeyso. Horta waxaa noocan u eg ee candhadeedii iyo caloosheedii iyo rimaygeedii iyo siilkeedii meel uu ku yaallo aan iskala garanayn ba ummadda horta wax ka sheegta ummadana cayda.
Say u eg tahay bal eeg walaal, jeer meel jiifto.
Hooyadaa ku yaal iga gal marka qaal. Naa adigoo noocaa u eg oo la moodo dudumo meel taagan oo u eeg, waxaan kuhi waraabo cadhooday wejigaagu weegii, aabbahaagii dibnaha waxaan kuhi caddaadeen wase dhilayay dhiladu dhashay. Naa faytamiin la'aan baa ku haysaa. Jidhkan baraqsan iyo futadan baraqsanna waxay kaaga soo baxday jidhkaagaa walaal isku dhex yaacay oo sidii lagu wasayey ayuu sida balaastiga u kala baxay. Nayaa, nayaa, cid baad ku caayaysaa, calool baa jarjarano. Na aniga haddaan jarjaranahay iyo haddii qarqaraxday iyo haddii lay jarjarayba, bal saddex baan dhalo, waana dhuubano caatana waaba lay garaabaya. Hooyo Soomaaliyeedoo dhan baa og in caloosha wada qarqaraxdee. Adiga bal noocan wixii kuu eekeysiiyey ee noocan kaa dhigay ee jidhkaaga ka dhigay labanyad la fadhiisiiyey, nayaa, labanyad la fadhiisiyey baan ayaa jidhkaaga la mudaa nacla aabaha ku yaallay. Nayaa, marka labanyada haddii la walaaq waayo ee dabka la saaro amba xalwadda kolba saad u taqaanaan amba xalwadaba yaa haddii la walaaq waayo malaasta laga dul taagnaan waayo malgacadda, nayaa kuskus bay yeelataa jidhkaagna. Nayaa, waa sidaasoo kale naclaa hooyadadii rimiga weynada si dhilaya dhilada dhasha. Naya, taariikh baad cid ka hadashay, naafalalow baa tahay oo sixir oon TikTok Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Gabooye iyo Ab iyo Sinji waxa halkan jooga sixir muu aqoonaya. Nayaa, maalinta aad TikTok timi ayaa dhaqan xumo hablaha Soomaaliyeed ula dhex timi ood ku soo kordhisay nayaa sixir iyo waxaan la garanayn. Nayaa, qofku waxa la yidhi, waxaa yidhi qofku wuxuu yidhi wuxuu isagu dadku yahay buu dadkuna moodaa. Nayaa, dhagahaa ku taagan, 90kaba sixir baad ka sheekaysaa, 90kaba wax la falay baad ka shaqaysaa. Na anagu ma naqaanee, bal adiga waxaan ku baray adaa afkaaga laga hayaa sixire, bal adiga waxaan ku baray ee ku soo baray noo sheeg. Waayo waxa wixii ku baray hooyadaabaa walaala dhilo ahayd ameelasal burcooy.
Hooyada baa walaal dhilo ahayd oo sinaysan jirtay nayaa. Nayaa, hooyadaa hadday tumanaysaa ina yara Daaroodu nayaa korka kaga jiifa, ina yara Dhulbahantaaba hooyadaa wasanaya. Nayaa, odaygii Xasan Jawaan, Xasan Jawaan nayaa, aabbaha odaygaad leeda Cagaweyna waa aabbahay. Hadduu aabbaha yahay, sagaal dumaruu guursaday nayaa. Sagaalka dumar nayaa muxuu ugu dhali waayey? Nayaa, odaygu khaniis buu ahaa. Isagoo khaniisana hooyadii baa waxay ku tiri, "Hooyo, naa guurso." Garanayaba intuu saa nayaa dhalfada saa kuu geliyey ayuu nayaa saa kaala soo baxay. Bab haye, cadhadii aad qadin ayaa diyaaradaad kusoo kala celisay. Isbuucna ayaa maad sii joogin. Cabdiqani Xaaji Octoobar ala sheergarayo. Isbuuc xataa nayaa kumuu sii haysan. Cala aabahaa ku yaal, dhilaya dhiladu dhasha. Naya, sagaalka dumar ee aabbahaagii khaniiska ahaa, ee sagaalka dumarna ayaa leeda waa aabbahay, dee leeda yidhi waa aabbahaye, ee sagaalka dumarna ayaa baan kuri mid kastaba wasi waayey, ee tiri hooyadaa anu iga dhalina. Hooyadaa dhilayhayd odaygii aabbahaa la shaqayn jiray, wada shaqayn jireen ba hooyadaa u qariyey. Inacaga ina Xasan Jawaan, odayga Xasan Jawaan aabbaha u tag ee hudheelaha Burco, Burco hudheelka ku haysta dambalada hooyadaa was. Naya, inaabtiga garac baad ka hadashay. Inaabtigama nayaa ku wareeyo guriga nayaa kula joogo ee hooyada eedow tahay oo gurigiina nayaa bariiska ka cuna. Sababu nayaa ku wareeya inaabtiga ina yaroo bariiskayga cunayo, bariiska hooyaday soo shaqaystay cunaya, sidaan ugu kacsan karaa? Suu damiirkayga uu sin karaa ina yaroo hooyaday lacagta iskoolka ka bixiso? Na waxaa tahay naagta keliya gurigeeda hooyadeedoo tiri agoon baan ku soo koriyay. Odayga le khaniiskeeda uu ku dhalay kugu sheegayso eela agoon baa tay halkaa kugu soo korisay ee halkaa kugu soo canamaashay, ee waxaan kudhi nayaa baan kudhi halkaa adoo jiifa oo gurigii waxaan kudhi gurigiini jooga oo inankeena gurigiini joogo ayuu naya hooyadaana sariibada ku iibinaysay xabuub tamaandho, adna inanka yaraad ugu siisay nayaa. Macalaabaha ku yaal. Haye, maxaa kuu geeyey? Naakala naakacsigu wuu kala sharaf fiican yahay. Anigu shishaaya baan ula tagnayba. Maxaa nayaa kuu geeyay ninka inaabtiga ayaa gurigiina jooge miiga laga keenay hooyadaa ku tiri ii ilaali guriga, inanta yarna ii ilaali, waxaan garacadaan dhalay ii ilaali? Macallaa hooyadaadii cadhoonaysay wase dhilla iyo dhilladu dhashay. Jambalada hooyadaa wase dhilo foqol dhilo, khasiisa foqol khasiiso, dhilaa ku dhashay nayaa adiga iyo hooyadaaba was. Qaxabadiyey qaxbadu dhashay qeesharmutadii. Nayaa, ilmaheedii inoo soo saar, ilmaheedii bay noo soo dirayaan. Soo saar, saa igu jir, ilmaheedii soo saaray. Nacalaa hooyadeed kale iyadoo homeless, homeless. 2 isbuuciga eeg baan kudhi adigu 50 sanaha igu qaadatay dulqaadkeedaan leeyahay. Hooyadayo luqunta la hayo, hooyadayo luqunta la hayo baan ku dhahay maalbuuroy, hooyadayo luqunta la hayo oo ilmo dhalayaro ku fadhiyaan. Haddii aan keeni waayo TikTok, halkan kaa taabtay ey baa kaa taabtay.
Futada weli carro uga soo shuba dhe ilmo dhoola yar. Futada carro
Halkan kaa taabtay ey baa kaa taabtay.
carro uga soo shuba dhe futada.
Habaryartay Qadan dhoolayra Burcay kula degan tahaye, TikTokna way kaa daawatahaye. Haddaanay habaryartay hooyadaa soo duubin yah, iyadoo luqunta kaga taagan tahay oo lagu odhan Najmo Carab banaankaa ka mar yah, oon lagu odhan haddii kale hooyadaa baa nafta la dhaafin, haddii kalena ayaa magaca nac afkiyaanu kaaga soo dhicin yaa, haddaan la soo duubin baan ku idhi kabcadan hooyaday macaan kaga sinaystaa. Nacala aabaha ku yaala, kabcada ayaan aabbahay kaga sinaystaa baan ku idhi. Miyaad garanaysaa? Waxbaan ku maqanaynaa yaa, waxbaan ku maqanahay. Naagtii Isaaqa ugu horeysay baan noqonayaa ee hooyo soo duubtay baan noqonayaa. Iskoorkaas wuu ii xidhnaanayaa. Naya, hooyadaa daawo afkeeda naya. Jainaf way jaynaftay naya, afkii baa qarqarxay naya. Naya, nacalaabihiin foolxumada kaaga yaal dhammaantiin bastaasad wada foolxuntiin naya. Naya, hooyadaa waa dhilo. Caga Weyne ayaa wasay hooyada Xasan Jawaan yaa. Xasan Jawaan Caga Weyne sagaal dumara soo gursaday hooyadaabuu wasay nayaa. Misay tiri islaantan halkan fadhida ee afka China fay dhigaysa waxba iga dhalay nayaa. Nacala aabaha ku yaal. How reason ayaa baan ku idhi, how reason ayaa baan ku idhi, oo iyada wax uga dhali karo sagaalkii dumar wax uga dhali waayey nayaa. Nayaa, hooyadaadii dhilada ahayd was.
Habarta may qayishaan Najma, ilkaha maxaa ka daaray?
Hoostana xijaabkay soo xidhatay, hoostana waa ka dhilo oo nin bay garabka haysataa.
Najma, ilkaha maxaa ka helay habarta? Haye, habarta maqaar bay cuntaa, ilkaha fiiri.
Habartu way mirqaansantahay walaalo, xijaabka allaheeda u xidhatay.
Ilkaha fiiri ilkaha.
Xijaabka ma run baad moodaysaa? Afka maad arkayn?
Waa beende.
Afka adigu qof bulukaata xidhay haddaad aragtid walaa, waa qof dhilaya. Islaantu inay tahay habartii qamaamuurta ay tahay, bulukaati bay xidhan tahay. Habartan waa habar qamaamuura, xinihii waxay marsan tahay hablaha yaryar.
Quruutanimada ka keentay soo maha?
Of course.
Haa.
Hooyadad baa dhilaa.
Haa.
Dhilo dhilo waxay dhashaa waa dhilo, dhilo waxay gashaa waa dhilo.
Candhaweyney, yaa kaa xelinaya Najmo? Saasaan ana kuu babinayaa.
Ya.
Adoo waxba iska celin karin.
Xamdaa markaad soo galaysid maaragtay qaali hodanay WhatsAppka day iga soo wacinaadeen halow ii soo qor.
Markaan soo galay oo soo wacayaa ballan.
Isoo wac.
Naayahe, mid baan kuu sheegayaa. Naagtan naagayay kuu soo dirin. Maxay sheegtay qanciye?
Daa habartu waa dhilo inaadeen. Habartan maaragtay anigu inay dhilo tahay waxaan ku gartay mataqaana qaali sida isle leedahay maad arkeen sida yaray isle leedahay afka soo gashay daawo alawaa, laakiin i dhegeyso, indhaha islaanta maxaa kaga dhacay? Ma il bay leedahay? Bal u fiirsaata indhaheeda.
Il bay leedahay. Midda kale waxaad u malaysaa indhaha in feer lagala dhacay. Ma feer baa lagala dhacay indhaha?
Alla walaa, malaa iyadoo laba sayaa loo diiday lacagtii baan u malaynayaa walaal.
Labada indhood waa laga feeraad is leedahay.
Se laga yaaba walaal ninkii inuu lacagta u diiday ninkii wasayay habeenkaa.
Waa suurtagal. Habartan inuu saa u wareegayso.
Ya ilmihii soo saar, ilmihii dushi madooba soo saar.
Candhaweyney, isma difaaci taqaanid.
Soo saar, soo saar ilmihii qaali.
Dad iskama celin taqaanid dadka, laakiin waa daadaansan taqaanaa. Waa kan, waa kan, waa kan jareerki yaraa, jareerki yaraa waa kan.
Adduunka intii lagu wasaynayaa naya an wax qurux badan baaban dhalay nacda aabaa kule indhuhu qabanayaan, laakiin adigu bal falxumadaada aad gashay nacla aabaa nasiilkaagu ayaan daranaa siilkayga waxaan waydahay nayaa kama soo baxo.
Umayadaa qurux badan marka waa yahay.
Siilkayaga waxaan waydahay kama soo baxanayaa. Adna wuxuu Ilaahay kaa abuuray waa waxaan nacla aabaha ku yaalay. Waxaan oo kale haddaan anigu dhali lahaa, dhakhtarkan ayaa ka qayma la sambalada hooyadaa wase dhakhtarka ayaa ku soo ilaawi lahaa, waayo waa nacba inay ilmo foolxun dhalanayaan.
Allah Allah.
Nacla aabaha ku yaal maxaan u dhalayaa ilmo foolxun?
Allah walaala macaan kuwaaga maasha Allah tabaaraka Allah iska tusin.
Ma dhali karanaya ilmo foolxun anigu hooyadaa wase.
Iyo kaa cawrigine kuwaaga iska tusin.
Wax la daawan karo hadana yartib, wax la daawan karan ayaa dhalaa. Hadduu Ilaahay siin lahaana ayaa wax foolxunna naclaa aabbaha ku yaalo, sanku intaa leegyahay oo kamas leh oo indha yar yar oo sidaa u madoowa. Aa adkaatay, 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 adkaatay. Dhakhtarkaan kaga iman lahaa walaa.